Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga oo lagu dilay qarax miino.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaal u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo.
Hakad ku yimid wadahadaladii Turkiga uu dhexdhexaadiye ka ahaa ee u socday Soomaaliya iyo Itoobiya.
Al-Shabaab oo gawaari xamuul ah oo dhuxul wada ku gubay inta u dhexeysa Afgooye iyo Wallaweyn.
Warar dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacday qeybo kamid a gobolka Jubbada Dhexe.
Weerar sababay dil iyo dhaawac oo lagu qaaday iskuul ku yaala Gaarisa.
Ruushka iyo Mareykanka oo ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Ukraine.
Iyo Mareykanka oo qorsheynaya inuu weeraro Kuuriyada Waqooyi. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa maalin Jimco ah, 11-ka Julaay 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa lagu dilay qarax miino. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay gudaha xerada guutada toddobaad ee qeybta 12aad ee militariga Soomaaliya ee fadhigeedu yahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi uu qarax miino ka dhacay, islamarkaana qaraxaasi sariirtiisa loogu xiray abaanduulaha ururka 64aad, Kabtan Maxamuud Saleebaan. Sidoo kalena waxaa la dhintay ilaa saddex qof oo ay ka mid tahay haweeney, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Abaanduulaha ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo laabtay roondo xali ka dhacday deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana markuu kusoo laabtay xerada gudaheeda oo uu isku dayay inuu jiifto ayaa sariirtiisa qarax loogu xiray, halkaas inuu ku dhintay abaanduulaha oo markaasi magaciisa lagu sheegay Maxamuud Saleebaan. Abaanduulahan ayaa dhowr mar dagaallo waxa uu la galay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxuuna qayb weyn ka qaatay dagaalada ka dhacay deegaanada lagu xoreeyey degmada Afgooye. Hase yeeshee qarax miino ayaa joodariga hoostiisa loo geliyey, halkaasina uu ku geeriyooday. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya guutada toddobaad qaybta 12aad ee Abriil ee fadhigeedu yahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay qeybaha kala duwan ee degmada Afgooye, waxuuna ka dhacay bartamaha xerada guutada toddobaad, iyadoo dadka deegaanka ay la yaabeen sida qaraxaasi loo geeyey gudaha xerada ciidanka militariga ee guutada toddobaad. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey walaac dhanka amniga ay muujinayeen, maadaama qaraxyada ka dhacaya gudaha degmada Afgooye ay bateen. Sidaan oo kale dhowr mar saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xerooyinka ciidamada ay ku dhex leeyihiin lagu dhex dilay, iyadoo arrimahani dadka falanqeeya amniga ay sheegayaan in saraakiisha shirqool loo dhigayo, loona baahan yahay in la kala saaro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda.
Dagaal u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku sugnaa bar kontarool oo lagu magacaabo Cargaduud, taas oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Koonfur Galbeed, waxaana wararku ay intaa ku darayaan in dagaalka ay ku dhinteen askar iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, walow dhankooda Al-Shabaab laga dilay xubno badan. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkan ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro waxa ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyada oo dhowaan dhowr jeer Shabaabku ay weerareen deegaanka Baruujeed oo dhaca banaanka magaalada Baydhabo.
Hakad ayaa waxa uu ku yimid wadahadaladii Turkiga uu dhexdhexaadyaha ka ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya u socday, kuwaasi oo dhowr jeer ka dhacay dalka Turkiga. Sida ay qortay majaalada Addis Standard, waxa uu hakad ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey.
Wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ay garwadeenka ka ahayd xukuumadda Turkiga. Dadaaladii diblomaasiyadeed ee Turkiga uu waday muddada badan, kaasi oo ku doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka adag ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu soo waramayaa in markan uu istaagay. Diblomaasiyiinta Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa laga soo xigtay in markan aanu jirin wax wadahadal ah oo Turkiga uu garwadeen ka yahay oo markaa la qaban doono. Xukuumadda Ankara ayaa waxay horey u bilowday dhexdhexaadinta xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho bishii Februari 2024, taasi oo ujeedadu ahayd in la dejiyo xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Itoobiya ay la gaadhay Somaliland 1dii Janwari sanadii 2024. Heshiiskaasi oo muran badan dhaliyay oo ku aadanaa in 20 kilomitir oo badda ah iyo marin ganacsi oo loo maro gacanka Cadmeed ay hesho Itoobiya, ayna ku bedelato Somaliland aqoonsi diblomaasiyadeed, taasi oo markaa keentay in dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga carooto, iyadoo khilaafkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliyana uu meel adag gaadhay. Diblomaasiyiinta Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa laga soo xigtay in haatan aanay jirin wax wada hadallaa oo loo ballansan yahay in lasii ambaqaado, kuwaasi oo ku aadanaa in la qaboojiyo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysay Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana muuqata in weli Itoobiya aanay ka tanaasulin damaceeda guracan ay ku doonayso inay bad ka hesho Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo ka mid a Geeska Afrika. Inay istaagaan wadahadalladan ayaa loo fasiran karaa mar kale in weli Itoobiya aanay ka tanaasulin damaceedii ku aadanaa inay mar uun ka hesho bad qeybo ka mid a Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan ka hor hadlay baarlamaanka waddankaasi waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay qasab tahay inay hesho bad, sababtuna waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in Itoobiya ay ku nool yihiin 120 milyan dadka ka badan inay noqoto bad la-aan, ay waayaan dekad iyo marinbiyood, taasi uu sheegay inay caqabad ku tahay nolosha dadka Itoobiyaanka ah. Diblomaasiyiinta ayaa ka digaya in haddii ay istaagaan wadahadalladan mar kale uu soo laba kaclayn karo khilaafka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana jirta sidoo kale Itoobiya inay dhibsanayso xiriirka xukuumadda Soomaaliya ay la leedahay Masar oo dhowaan uu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey sida ay kaga go-an tahay in Itoobiya ay hesho bad, taasi oo la aaminsan yahay weli inuu quuldareynayo inuu helo qaybo ka mida biyaha Soomaaliya, walow xukuumadda Soomaaliya ay si weyn u diiday arrintaa. Waxaana la ogaa waddadii dheer ee loo soo maray in la hor istaago damaca Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Waxaana muuqata haatan inuu hakad ku yimid wadahadaladii u socday xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, kuwaasi oo la doonayay in lasii ambaqaado wadahadallada si xal looga gaaro waxyaabihii ku qornaa heshiiskii Ankara ee horey loo wada gaadhay.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in gawaari xamuul ah oo dhuxul wada ay ku gubeen inta u dhexeysa Afgooye iyo Wallaweyn. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa gawaari xamuul ah oo waday dhuxul waxa ay ku gubeen inta u dhaxaysa degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gawaari xamuul ah oo aad u tiro badan oo ka soo baxay deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku gubeen bartamaha wadada xiriirsa Afgooye ee Wallaweyn, iyadoo markaasi la sheegayo in gawaaridaasi ay ku dhowaayeen 10 gawaari oo kuwa xamuulka ah. Gawaarida ayaa intooda badan waxa ay wadeen dhuxul, waxayna kusoo jeedeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii u dambeeyeyna dadka ku safraya waddadaasi waxa ay muujinayeen cabsi ku aadan qallaasaha ay ka geysanayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab deegaanada hoos yimaada magaalooyinka Wallaweyn iyo sidoo kale Afgooye. Muuqaalo laga soo duubay gawaarida ayaa muujinaya dhibaatada loo geystay dadka shacabka ah ee ku safrayey waddadaasi, iyadoo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan dadka rayidka ah ee ku safraya waddada xiriirisa Afgooye ee Wallaweyn.
Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar lagu qaaday iskuul ku yaala Gaarisa, sida warkan uu inagu soo diray wariyeena Maslax Abuukar Xaaji.
Wararka laga helayo gudaha magaalada Gaarisa ayaa xaqiijinaya in dhacdo aad ay uga argagaxeen dadka deegaanka xalay ay dhacday, kadib markii kooxa hubaysan ay weerareen iskuul gabdhaha gaar u ah oo lagu magacaabo Umusalama, kaasi oo ah dugsi sare, islamarkaana waxaa halkaasi lagu dilay mid ka mid ah ilaaliyayaashii gaarka ahaa ee iskuulkaasi oo lagu magacaabayay Cali, halka mid kale oo loo yaqaano Qaloosh isaguna la dhaawacay loolana cararay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Gaarisa. Dhacdadan oo aad ay u hadalhayaan dadka deegaanka ayaa waxa ay noqotay mid ay dadku siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan sababta ka dambeyn karta in la weeraro.
Ninkan waardiyaha ah ee la dilay iyo midka kale ee la dhaawacayba. Dhowr jeer oo hore gudaha Gaarisa waa ay ka dhaceen dhacdooyin kuwan la mid ah oo la weeraray dad waardiyayaal ah oo ku sugnaa goobo kala duwan. Maamulka Gaarisa weli wax war ah oo uu ka soo saaray ma jirto dhacdadan argagaxa leh ee dhimashada iyo dhaawacaba laga dhaxlay. Hase ahaatee, booliiska Kenya ayaa sheegay in baaritaano ay wadaan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ah ee ku saabsan kooxihii hubaysnaa ee ka dambeeyey weerarkan. Macalimiinta iyo maamulka iskuulkaasi ayaa dowladda Kenya weydiistay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo bandhigaan macluumaadyada ku saabsan dambiilayaasha falkan ka dambeeya, oo ay ku tilmaameen in xitaa ay ku xadgudbeen bini-aadanimada, waxbarashadii iskuulkana ay saameyn ku yeesheen, maadaama weerarkan uu yahay mid xilli habeena dhacay, maantuna ay ardaydu u imaan lahaayeen in ay sii wataan howlahooda waxbarashada. Ammaanka magaalada Gaarisa ayaa soo hagaagayay dhowaanahan kadib markii laamaha ammaanka ee booliiska Kenya ay kor u qaadeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha isticmaala daroogada iyo dadka hubka noocyadiisa fudfudud wata. Hase ahaatee, weerarkan ilaa iyo hadda dadka deegaanka waxay aaminsan yihiin in si ulakac ah loo geystay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka waa Jubbada Dhexe, sida mar kale uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntaasina lala eegtay saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin magaalooyinka Jilib iyo sidoo kale Bu'aale, sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah. Sida la xaqiijiyay, xarun dowro lagu qaadanayo oo ku taala gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa lala eegtay dhowr gantaal, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dhaawac uu soo gaaray. Saraakiil tiro badan ayaa la sheegay inay ku dhinteen oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab xil sarsare u hayay. Saraakiisha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in qaarkood dhaawacyo halis ay soo gaareen, waxaana dadka dhaawacmay ka mid ah Maxamed Maxamuud Suldaan oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, dhaawaciisu inuu yahay mid aada u culus. Sidoo kale waxaa gantaal lala eegtay xarun ajaaniib ay ku shirayeen oo ku taala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Halkaasina waxaa la sheegay inay ku dhinteen saraakiil sarsaro oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka dhintay waaligii hore ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, Sheekh Cali Jiis, iyo sidoo kale saraakiil sarsaro oo halkaasi ku sugnaa. Xubnahan qaarkood dhintay ayaa waxaa la sheegay in madaxooda malaayiin doolar ay saarnaayeen oo dowladda Maraykanka ay saartay. Hase yeeshee weli wax war ah kama soo bixin dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ku aadan gantaalada lala eegtay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe ayaa waxaa la aaminsan yahay inay joogaan xubnaha ugu sarsareeya ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo intooda badan lala eegta duqeymaha ay fulinayaan beesha caalamka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ka helayso.
Halka warkaas duur aad kala socotaan waa KRN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa ay ku kulmeen kulankii xubnaha wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka ASEAN, kaasi oo ka socda magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, sida ay qortay wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS. Kulanka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo dhigiisa Ruushka waxaa diiradda lagu saaray sidii loo joojin lahaa colaada u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, xalna loogu heli lahaa dhibaatadaas, xilli Trump uu quuldareynayo in markaa lasoo afjaro colaada ka taagan Ukraine.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo booqasho ku jooga dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta markii ugu horeysay waxa uu warbaahinta u sheegay inay suuragal tahay Kuuriyada Waqooyi inay weerar kala kulanto Mareykanka iyo xulafadiisa, isagoo intaa ku daray in Mareykanku iyo xulafadiisa ay daandaansi ku hayaan Kuuriyada Waqooyi, waxaana suuragal ah in gobolka uu dagaal ka dhaco. Hadalka Ruushka ayaa loo arkaa mid xasaasi ah, iyadoo Mareykanku uu dhowr jeer kaga digay Kuuriyada Waqooyi inay joojiso daandaansiga militari ay ka wado gacanka Kuuriya.
Warkii duur aad kala socoteen KRN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.